Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Jimco ah. Jimco mubaarak. Taariikhdu waa 24-ka bisha Abriil sanadka 2026. Waxaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijka wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Maraykanka oo laga baqayo in weerar gaadmaha uu ku qaado Iiraan, iyo Iiraan oo heegan buuxa ku jirta. Shiinaha oo ugu baaqay muwaadiniintiisa inay deg deg uga cararaan waddanka Iiraan. Cabsida laga qabo dagaal halkaa ka qarxa in ay soo dhowaatay sida wararka laga helayo. Warbixinadaas ayaynu barnaamijka kusoo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda marinbiyoodka Hurmus oo Iiraan war cusub ay ka soo saartay waan idiin hayaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa maxaa ka soo baxay xalay kulankii dalka Maraykanka ku dhex maray Lubnaan iyo Israa'iil, iyadoo goobjoogu ay ka ahaayeen madaxweynaha Maraykanka, ku-xigeenkiisa iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horeeya maanta oo ah maalinimo Jimcaha kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ay soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo ah maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Abriil sanadka 2026. Barnaamijka waxaan idinkugu hayaa akhbaaraadka iyo wararkii kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe intii aynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xiisad cusub oo laga baqayo in saacadaha soo socda Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar gaadma ah ku qaadaan Iiraan. Haddaba weerarkan gaadmada ah maxay qorshaynayaan? Waxay mar kale beegsan doonaan madaxda Iiraan sida la leeyahay, hadday tahay siyaasadda kuwa hogaamiya, hadday tahay ciidanka kuwa hogaamiya ayay beegsan doonaan. Waxaana la sheegay in markan liiska ay ugu jiraan madax uu ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamanka Qaalibaaf. Qaalibaaf oo wadahadaladii ugu dambeeyey wacdaro ka dhigay, Maraykankana runta u sheegay. Haddaba isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo rag kaloo waaweyn ayaa hadda ay laga baqayaa inay weerar gaadmaha kusoo qaadaan, maadaama ninka la yidhaha Trump uu warkiisa caddayn waayey. Waa kordhiyey xabad joojinta. Ma waxaa kordhisay saacad, ma toddobaad, ma 2 toddobaad? Maxaa kordhisay? Ma sheegayo. Qolo Maraykanaa isku dayda inay yidhaahdaan 3 ilaa 5 maalmood odaga kordhiya. Isla markiiba Aqalka Cada hadlay, wuxuu yidhi waa been, wakhti uu u qabtay male Trump, wakhti kastuu macnaha way u furantaa, waa wuu weerari karaa. Marka waa xaalad mar walba dagaal ah, ma ujeedaa? Waa kaarta cusub, xabad joojin aan wakhti lahayn oo isagu ku darsaday. Wakhtiguu rabo wuu jebin karaa. Waa dhammaatuu leeyahay wakhtigii aan ku daray, dagaalka saasuu ku bilowday. Marka meeshaa marka waxaa ka soconaya leeyahay gaadmo. Iiraanna way dareensan tahay. Dowladaha saaxiibka laha Iiraan sida Shiinaha iyo Ruushkuna waa uga digeen, waxay yidhaahdeen ninkan iska ilaali.
Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay qoraysaa, waxay leedahay ee cagajuglaynta Maraykanka ee ku saabsan inuu markaa weeraro cusub ku qaado Tahraan ayaa waxa ay muujinaysaa iyo sida Iiraan ay ugu dhegan tahay mowqifkeeda wadahadalka oo uu ku handaday inaanay iyaduna waxba iska bedelin. Haddaba shabakada la yidhaahdo CNN ee dalka Maraykanka laga leeyahay ayaa laga soo xigtay warar sheegaya in madaxweynuhu uu markaa muddo kordhinta uu u sameeyey xabad joojinta Iiraan inaysan wakhti lahayn, oo markaa ciidamada Maraykanku ay mar walba heegan ku jiraan oo ay sugayaan amar keliya, saacad kasta, daqiiqad kasta iyo second kasta inay markaa weerari karaan Iiraan. Ujeedaa marka waxaa lagu gelinayaa nooc min al cabsiin, waa cabsiin, tahdiid aa la yidhahdaa, cagajuglayn. Waqti rasmi ah oo xabad joojinta uu ku daray ma sheegayo, si aan loo dhihin xabad joojintii isaga uu ku daray ayuu jebiyey, si aan loo dhihin. Marka laba arrimoodba meesha waa ku jiraanaa laleeyahay. Midda kale, dowladaha Iiraan saaxiibka la ah, Shiinaha iyo Ruushku, way uga digeen, waxay yidhahdeen waxbaa kugu soo socda, iska jir. Haddaba markaan idintusoo wararkii Shiinuhu war uu soo saaray goor dhoweyd, wuxuu leeyahay dowladda Shiinaha waxay mar kale cusboonaysiisay baaqa ay u jeedinayso muwaadiniinteeda inay isaga baxaan Iiraan. Warkaasu waa cad yahay. Shiinuhu waxay yidhaahdeen dadka muwaadiniinta Shiinaha Iiraan ka baxay yidhahdeen, hadda ka baxa, ninkan waxbuu damacsan yahay la yidhaha Trump, idinku ka baxa haddeer. Marka Shiinaha 27-kii bishii February, 28-kii marka weerarka uu qaadayo Trump iyo Israa'iil ay Ayatullaahiga dilayeen, dagaalka bilaabanayay, maalin ka hor 27-ka Febraayo ayuu Shiinaha sidan oo kale muwaadiniintiisa u yidhi ka baxa Iiraan. Marka waxaa leeyahay Shiinaha maadaama uu markan ku celiyey, uu yidhi shaqaalaha ka baxa, wax aadi kara Iiraanna ma leh, xaalku waa xun yahay. Waxaa leeyahay qariib waay. Marka dagaalkii ninkan gaadmadii uu samayn lahaa wuu soo dhow yahay. Nimankan maalmahan oo dhan waxaa leeyahay inay wax gaadaanay rabaan. Maray yidhaahdaan Mujtabagii waa dhaawacan yahay, Ayatullaahiga cusbaa lama arkayo, xaalkiisa waa loo yaabaa ay leeyihin, inuu bannaanka soo baxo meelaha socsocday rabaan inay arkaan. Madaxdan kale ayay diiradda u saaran tahay. Marka meeshaa marka waxaa ka jira waxyaabo gaadma soo socota, gaadma wax la yidhaahdo ayaa soo socdaa leeyahy. Marka Shiinuhu maanta waxay yidhahdeen muwaadiniinta ka baxa Iiraan, kuwii aadi lahaana ka joogsada. Marka waa hadalkan kii labaad waaye. Hadda ka hor 27-kii markay sidaa dheheen, 28-kii waa la weeraray. Haddaba maanta markay 24-ka sidaa dhahaan, ma 25-kaa la weerari doonaa? Ma Sabtida iyo Axadda ayay weerari qaadi doonaa? Muxuu samayn doonaa? Arrintaasaa marka iyaduna taalla. Bal waa arki doonaa marka jawiga suu isku bedelo iyo xaaladdu sida ay noqoto. Iiraan ayaa iyaduna war waxay ka soo saartay arrinta ku saabsan biyo mareynka meesha la yidhaahdo Hormus. Meesha la yidhaahdo Hormus waxay yidhaahdeen maraakiibta maraysa lacagaa laga rabaa, marka laga reebo Ruushka iyo dowlado kale, waa Shiinaha iyo saaxiibadooda waaye. Haddaba marka aan idin tuso, Iiraan waxay sheegtay marka laga reebo Ruushka canshuurta lagu marayo Hurmus, isaga macnaha Ruushka lagama qaadayo waxba. Haddaba warbaahinta Ruushka ayaa waxay sheegeen, iyagoo kasoo xiganaya safiirka Iiraan u fadhiya dalka Ruushka, in Iiraan ay siisay Ruushka ogolaanshiyo isaga iyo dowlado kale oo Iiraan saaxiib la ah in markaa canshuur la-aan ay iska gudbi karaan meesha la yidhaahdo marinbiyoodka Hurmus. U fiirsada, macnaha ciddii oo annaga saaxiib aan la nahay xisaab ma bixinayso, isbaarada ka qaad waayo, waa laga qaadaa, waa gudbaa, kii kale keen lacagta waayo. Marka meeshaasu warkaasaa isaguna soo kordhay oo Iiraan safiirkeeda laga soo xigtay u fadhiya Moscow oo leh arrinkaasaa jira.
Arrinta kale ee muhiimka ah ee saakay warbaahintu aada uga hadlaysa waxaa ka mid a Maraykankii wuxuu leeyahay waxaan kala shaandhayn ku samaynayaa NATO, dowladaan ka saaraya, soo uga saaraya meesha dowlad iyo dowlad iyo heshiisyo iyo nidaam sharciya dawliga lagu wadi jiraa. Waxaa leeyahay dowladihii Israa'iil dhibsatay inuu ka saaro waayo. Sbaina ugu horeysa, waa la cunaa. Kadib Turkiya ku xiga, waa laga saaraa. Waxaasoo dhan waa la cunaa. Sidee waxu jiraan? Marka waxaa leeyahay Maraykanka wuxuu ka xanaaqsan yahay NATO say ula dhaqantay dagaalkiisii Iiraan, inay ku dagaalka ku saacidi waayeen. Marka dowladaha uu rabo inuu marka horeba ka saaro waxaa ka mid a Spain. Dowladaha yaa waxaa marka hore ka mid a Spain, waa laga saaraa. Markaasaa NATO waxaa leeyahay qofkii rabaa la iska saari karaa meesha dowlad iyo dowlada heshiis lagu galay. Marka meesha waxbaa loo dig iyo dam leeyahay. Turkigay u socotaa iyo Israa'iil inay marka ugu dambayso Turkiga iyo Maraykan iyo waxaan iyo wixii iyada kasoo horjeeda oo dhan oo hadda NATO ku jiro oo dhan inay ka saarto, bannaanka keento. Marka waxaa socda waxyaabo waaweynaa socda. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa, Washington waxay daraasad ku haysaa sidai ay u ciqaabi lahayd xubno ka tirsan gaashaanbuurta NATO ee aan ku taageerin weerarkii ay ku qaadayeen ee ay ku qaadaysay Maraykanka Iiraan. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay sheegtay mas-uuliyiin Maraykan iyadoo soo xiganaysa in fariin ka timid Pentagonka markaa lagu muujinayo in la ciqaabayo xubno ka tirsan gaashaanbuurta NATO kadib markii Maraykanka ay ku fiirsadeen dagaalka Iiraan. Haddaba waxyaabaha miiska saaran waxaa ka mid ah in xubannimada dalka Spain meesha laga saaro oo markaa dib loo eego arrinta ku saabsan dhismaha ee NATO. Waxaa sidoo kale dib loo eegi doonaa dalabka Maraykanka Britain ee jasiiradda la yidhaahdo Falkland. Waaye marka meesha iyaduna saansaana ka soo socota NATO inay burburayso, uu Maraykan uu wacad ku maray inuu kala daadiyo. Wixii aniga i taageersan way joogayaan, wixii kale NATO waa ka saaraya, haddii kale NATO anaa ka baxaya. Sheeko saasaa socota. Marka adduunkii oo dhana marka sidaa isugu kharibanaa la leeyahy. Waayahay, marka arrimahan halkaasaa kaga gudbaynaa. Xalay marka waxaa ka dhacay dalka Maraykanka wadahadal dhex maray Lubnaan iyo maaragtay iyo Israa'iil. Waxaa la yaab lahaa wadahadalka Aqalka Cada lagu qabtay. Madaxweynihii Maraykanka, ku-xigeenkiisa, wasiirka arrimaha dibadda, safiirkii Maraykanka u fadhiyey Israa'iil, kii Maraykanka u fadhiyey Lubnaan, waxaasoo dhan, madaxdii oo dhana meesha la suukaan. Waxaa la yidhi marka 3 toddobaada xabad joojinta lagu daray oo u dhexaysa Lubnaan iyo maaragtay iyo Israa'iil. Haye, 3-daa toddobaad gudahood waxaa isku iman doona Washington madaxweynaha Lubnaan iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu si ay markaa heshiis rasmiya u gaaraan. Waxaana lagu qasbi doonaa Iiraan inay joojiso taageerada ay siinayso Xisbullah. Marka meeshan awalaa idiin sheegay laba qayb waaye. Xisbullaahi waxaan la heshiinayo iyo qababacdan iyo kuma jirto. Nimanka maalin walba jugta ka gelinaya, shala diyaaradda soo riday oo duqaynaya iyagii Israa'iil halkaasay isku haystaan. Waxay leeyihiin luqadda keliya ee nimankan wax ku fahmi karaan Yuhuudda ah waa qori caaradiis. Wadahadal ma jiro, wax ay kula gelayaan male, ballanna male. Nimankaas mowqifkaasay taagyiin nimankan. Marka ujeeddada shirkan loo buunbuuninayo oo madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, waxaa la rabaa marka ugu dambaysa Lubnaaniyiinta dhexdooda qoorta in la isu geliyo oo la yidhaha Xisbullah caqabad idinku ahay, hubka ka dhiga, waa kaas, ama waa idinka taageeraynaa, Xisbullah iska dhiciya, annagaa hub idin siinayno. Waa Lubnaan dhexdeeda. Marka sheekada marka halkaasay maray. Haddaba aan idin tusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Haddaba waxaa leeyahay Trump waxa uu muddada xabad joojinta u kordhiyey Israa'iil iyo Lubnaan 3 toddobaad, macnaha 3 isbuuc ayuu maaragtay kordhiyey. Marka arrimahaasaa iyaguna kasoo kordhay xaaladda Israa'iil iyo maaragtay iyo Lubnaan waxaa ka dhex socda. Qadar xayeysiisa kadib waxaan dul mari doonaa mid iyo laba wararkii soo dhacay inta aanu barnaamijka ku jirnay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Jimco aan idiinsoo gudbinayno. Haddaba qaybaha ugu dambeeya barnaamijka alaaba waxaynu kusoo qaadanaa wararka soo kordhay ee markaa intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba waxaa soo kordhay laba war oo muhiima. Kuwait waxay sheegtay laba diyaaradood oo daroona dhanka Ciraaq in looga soo weeraray oo ay iska difaaceen. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan isaguna waxa uu sheegay inuu saakay la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, rajo wanaagsanna ay markaa halkaa ka muuqato in mar kale wadahadaladii la isugu yimaado. Bakistan marka ma quusanayso, waxay rabtaa inay waxa kan natiijo ka geyso oo markaa wadahadalkii la isugu yimaado, laakiin wadahadalku xaalkiisu waa adag yaa la leeyahay. Bal wixii markaa soo kordha waa arki doonaa. Haddaba wararkaas ayaa ugu waaweynaa intaynu barnaamijka ku jirnay wixii aan arkay hadda oo soo kordhay. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.